Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qof nool qof ogi.
Niyow, Ilaahayo 200 oo sano naga maqnaad ixtiraam.
Dhegeyso.
Joog joog, hadalka iga baxniyo, ha iga khasira. Waan kaaga baxaya markaagi ictiraafka aa ka sheekaynaysanaa ku marmarsiinaysaan. Annaga hadduu wax noo hayo hanaga maqnaado. Taasuna waa qodob. Niyo, qodobka kalaa ku leeyahay, war Soomaaliga hadduu Habar Jeclo noqdo ka soo hor jeesto nabadgelyada Somaliland, halkaasaa laga toganaya. Dhulbahantaad ka hadlaysaa iyo Warsangeli baad ka hadlaysaa iyo Majeerteen. Niyo, waxaana kuu sheegaya, wiil Dhulbahantaabaad, nabadgelyadu inaad eryaanay ku dhibin, adigay danta kuu tahay ee aniga Jooga.
Aday nabad, wallahi. Wallahi nabadgelya adigay dan kugu jirta, wallahi aday dan kugu Maya.
Hadalka kaaga baxo, hadalka kaaga baxo.
Nabadgelya adigay dan kugu jirta, aniga kugu jirta.
Inaadan hadalka ku kala tagnaa waaye.
Aday dan kugu jirta. Weligayba nabad ma baryine.
Ta hadalka aan kaaga baxo, maxaad la soo boodaysaa? War mid baan kuu sheegaya: ama argagixisaa lagugu tilmaamo, ama roodhiha lagugu tilmaamo, ama abeesaa lagugu tilmaamo, adiga ayay nabadgelyadu dan kuu tahay. Waaye danta ay kugu tahan kuu sheegaya: adigaa qaxay, aad soo bixin, adigaa qaxay, adigaa baroraya, adigaa caalamkii bireesito yidhi bire iyo madaafiic baa nalala dhacay. Intaa marba malqacad soo qadiyo digsi alla baryada lagu kariyo ayaa tidhahdaa kan magacii o r u dee Burco weydiiya, managaa garanayna. Waa kow.
Yaasiino abti, horta dhegeyso inaad argacali, mid baan rabaa inaan ku sheego.
No, waayo.
Dhegeysade inaadeer, waa kuu dhamaynaya inaadeer, hal su'aal iga jawaab.
Maxaad ii dhamaysaa? Hadalka maa dhamaysan, hadal baa la wadaagaa.
Hal su'aal iga jawaab. Hayade Dee tororog baad ku haysaa, tororog baad ku haysaa, tororog kuma baahna.
War hadal lama wadaago.
Been iyo cantara boqos baa meesha ku haysaa niyow.
Anaa la wadaagaa, hadal lama wadaago.
Beenta iska daa niyow, nin weyn baa tahay.
Ama inaadeer War raganimaan kaaga aamusnaa. Yaasiin baa hadlay, adigaa hadlay, maan hadlin, waan aamusay. Hadalka aan idinka baxo. War
Waayo, waa ku dhegaysanaya, laakiin inaad fiiri, hal su'aal bas iga jawaab.
Kuu soo gabagabaynaya.
Hal su'aal iga jawaab.
Waan kuu soo gabagabaynaya. Su-aashaadu hay dambayso, aan soo gabagabayo. Xildhibaan Shaar baad ka hadashay, waa 80 jir, haddana waad arkaysa madaxtooyada dhexdeedu wax ku feedhayay, intuu saa u qabtay uu la tiigsanayay. Habar Jeclaya ama 80 jirkeedu waxna waa feedhaa, 20 jirkeeduna wax waa dilaaniyo. Mid baan kuu sheegaya: Habar Jeclada aad ka sheekanaysaad leedahay Muuse horkacaysaan, Habar Jeclo eedh xuduudaheeda iyo deegaanadeeda iyo waddanka difaacistiisa iyo cadowga shisheeyaha oo dhan bay kaga dayran tahay niyow. Ma garan yaa taana sidaa u ogow, midhkaana liqniyo. Nabaduna waryaa adigay kuu tahay dan. Anigu Burco kama qaxin. Caynabaa waxay u jirtaa Laascaanood 30 daqiiqo, xabadi kama dhicin, mana qaxin dee. Habar Jeclana waana, laakiin adigaa qaxay, adigaa dhimanaya. Annaga kaadiga dhintay afka ka boodaan dee jaad buu ku dhinto oo wuxuu leynayey argagixisiyo Majeerteen buu dee dabadaa kala dhacayay iyo kii muxuu ahaa Jaac Madoobe iyo Jaac Kuutiye, Cabdi Madoobe, wixii uu la socday afka duubnaa u dhuma. Annaga kaaga dhintaana kuwaas ugu jihaaday.
Dhegeysaniyo, dhegeyso haddaba, dhegeyso. Mid su'aal baan rabaa inaa waxaa tiri Somaliland waa qarane, qabiil maaha. Xildhibaanada Somaliland waa imisa?
Su-aasha ku socdo.
Waxaan kuri marka la fiiriyo golaha baarlamaanka Somalilandan, waxaan maamul ku sheegiinan meesha idin yaalla, marka la xisaabiyo 96%, 96% waa niman Isaaqa. Dhegeysade, waxaa tiri waa qaran, ma ogtahay dadkii idinla deganaaye, hartigii idinla deganaaye, dadkii dhammaaye, waxa weeye saa u ballaadhnaaye idinla deganaana waxaad sisan inta soo hadhay. Inaadeer qaran ma qabiil ma tahay mise maaha? Taasi waa ta koowaad. Teeda labaad, waxaad mar walba ku soo celcelisaayoo tiraahdaa adigaa dagaalka ku qaac. War aniga dhulka waxba igama yaalaan. Aniga nin gurigayga yimid oo shalay xiniyahaygii ku joogay oo inadeerkay ka soo horreeyey oo xiniyo Dhulbaanta magaalada Laascaanood ku joogay oo awood iyo karti uusan lahayn magaalada Laascaanood aan ku joogin, inuu maanta horta ku doodaa ma aha. Waxa weeyaan halkan baan marayaa iyo tan baan marayaa iyo argagixisaan la dagaalamaya. Hadday cidi argagixiso tahay, horeyna waan kuu idhi, haddana waan kugu celinaya. Horeyna waan kuu idhi, haddana waan kugu celinaya. Hadday cidi argagixiso tahay, adiga argagixisa. Waxa Al-Shabaab madaxda ka ah, waxa Hawiye laynaya, xitaa reer Samaalaad ku wareegaalisatay, Hawiye xitaa waa kusoo diideen. Inaadeeru midaan raba inaan kuu sheegayo waxa ay tahay, Dhulbahanta wallaahi weligii rabaayad noqon maayo. Haddaad waalataan aad aabihiin ku wastaan xitaa weligiis noqon maayo. Laakiin arrinta aan adiga doonaya inaan ay kaa daadegtaa waxa ay tahay, Dhulbahante inta aad is haystaan horta Majeerteen is arki maysaan, ama basbuduudhiiq ha ii keeno ama aabihii ha kuwaas, that's none of your business. Adiga shaqadaada maaha. Majeerteen is ma haysaan, anigaad iska haysaan, aniga iska kii celi. Arrintan kale aad leedahay qaranka, qaranka, qaranka aad ku haysana, war adiga adaad Habar Jeclaa baa ka gaajaysan, nadal iyo nadal ku dhalay. Markaasaa waxaad leedahay kan baa oo kan baa baad ku haysaayo, aad halka waxa weeye aad la barbarooranaysaa.
Maxaad ku haysataa Habar Jecla? Adiga hadday difaaca tihiin oo aad ogtiin inaad difaaca tihiinna, Habar Jecla iyo Habar Yoonis ko banaankaa iska taagay oo Yaasin Indha abtiga aanu ahay wakara markhaatigayga oo waa kuwa yidhi Muusow saad kursiga usii haysato baa doonaysa inaad Majeerta Dhulbahanto noogu dirtee. Allahayo waa Alla, bannaankaasaanu ka istaagnay. Wuu isyara waalwaalay oo madaxuu taagay. Waxaa la yidhi sow Dhulbahanto ku ordi maysid? Haa. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen Dhulbahanto 110 sanaanu isleynanay, waanu naqaanaa bini'aadan Ilaahay lala dagaalamo kuwa ka dhib badani ma jiro. Soo ku ordi maysa? Ah, orod wakaa ciidankaagii saraakiishaadii tarab tarabta loo laynayo. Qofka barooranaya ee Burco ka barooranaya maanta, aniga gabadhaydu maalinkay dhimato, gabadh Dhulbahanta markay dhimato, waxa weeye waxay aaminsan tahay wax saxa inay ku dhimatay, ooyi mayso. Gabadhaydaa kaa adiga kaa hadal kulul. Nin Dhulbahanta markaa isdhirbaaxdaan oo uu dhirbaaxa kugu jiido barooran maayo, laakiin ninka meel walba Facebookyada cabaadaya ee digsiyada la ordaya ee wax walba samaynaya waa adiga. Haddana adigiiba adigu waxaa tahay hasha geela cuntee cabaada. Adigaa marka hore soo dhiikac dhiikacle, marka dambena adigaa dhuusayo banaanka ordaya. Burco TV oo mid baan kuu sheegayaa: nimankaa aad maanta u hiilinaysaa dan kuma hayaan, qabiilkaad ka dhalatay dan uma hayaan, Soomaali kale dan uma hayaan, faa'iide kule kuma qabtid. Arrintaa aan rabay inay kaa daadegtaa waxa ay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaad Dhulbahantay dhaafto inaadan Majeerteen u tegin. Xaaraantii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xarimay bay kaa tahay. Intaan anigu bartaa joogo Majeerteen u gudbi maysid. Haddii Majeerteen ii yimaadana gabalkaagii baa dhacay oo wallaahi aabbahaa baad ku hoosaa oo bilaahi oo tallaahi dadkaagaa biyo kugu soo gelaya.
Bal hadalka haddaba ka bax sida Raggaan dee anigu waan aamusnaay, su'aal kaama soo dhex gelin. Warnagu meesha rag kalena waa saaran yihiin. Hadalka anigu laba kelmadaa.
Dee aan ku darsado, dee waayahay, aan ku darsado.
Mee laba kelmaan odhanayaa, laba kelmadood baa wiilka odhanaya.
Waay. Waay.
Laba qura ya nabaddu maanta adigaa baryaya waa qodob. Anigu wiil Isaaqa baan ahay.
Oo sababto
Somaliland iga badan, Hawiyo ma rabo, cid kale ma rabo, bini aadan ma rabo. Somalilandarkaa iga badan, inta ila deganay Gabooye le, Sabaroon le, Somaliland le difaacanaysa, Ciise le ayaa aniga iga badan. Waryaa, 30 sano ayaa halkaa taaganahay, ilaa 100 sano dambena haddaan sii joogo ma bacbaacayo mana dhacayo niyo. Si loo kala dambeeyo, system loo dhisto, maalin anoo taa ka awood yar baan anigu soo noolaa oo aan soo talinayay oo aan soo taagnaa. Nabaduna adigay maanta dan ku tahay. Wixii kugu dhacay eedhe maanta kow maa haddee wixii kugu dhaca waad ogta, inta kaa dhimatay, inta kaa maratay, inta kaa dhaawaca, intaba waad ogta, waad garanaysaa, waad la socotaa, weli dhirbaantaaba. Laakiin aniga ma odhan digsi baa laygu dhuftay iyo ma fiican magicii iyo Allah waa anigoo hadlaya igu dhacday toonna ma anigu melihi. War anigu waajibaadkaygaan
Abti, si cilmiyaysan aynu u hadalnay, hadalka nasiniyo. Sida baa qaylinaysa, meeg baa ka dhigaysa abti waxee. Waxa runta aynu ka sheegno.
Diida, diida.
War waxa niyow inaadan annaga wax naga jecel Somaliland ma jirin, oo annaga cidda qabiilkayga naga jecleed ma jirin. Laakiin wixii maanta jooga haddaad aad garan weydo, berri waxa soo socda garan maysid. Waa run, Muuse Biixi Habar Jeclana sharaf uma hayo. Waa kaa dee Boqor Buur Madow naga eryanaya, waa kaa nin kastoo ka soo horjeesada xidhaya, waa kaa dee xataa dee Burco airportkeedii naga xidhay. Waa taa maalin kasta dee dadka naga dhintaa laleeyahay waa baktiyo, waxaa laga imaanaya Lascaanood. Ka Muuse Biixi ka dhintana waa taa dee jannada dee ee xataa dee usii qubeynaya biyo Samsam Sacuudiga looga dalbayo. Horta taani waa kaaga soo horjeedaa. Ta labaad, argagixisada la sheegayaa waa innaga, waa inagoo Isaaqa, waa inagoo Hargeysa ka soo jeedna, waa inagoo 30kii sanaba madaxweyne Al-Shabaab ka ahayno u tartamaynayba. Cid kalena maba qabato tartanka, madaxweyne kale looma ogola Al-Shabaab. Marka Hawiyana wax ku tari maayo, Majeerteenna waa imaanaya. Aduguba Jaarso iyo Ciise degan Jabuuti baad keensatay. War aynu adkaysanno, rag baynu xabad ku bilownaye, maxaynu u cabaadaynaa? Ma Isaaq baa la kala reebay? Sagaal qabiiloo Isaaqaa wada jooga, sideeddii odaygu dhalay dagaalka waa ku jiraan. Markaa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Laylkasi inay soo wada galaan dagaalka waa ku sharaf, waa ku guwaabinayaa. Soo gacan dhaqsado meydka, meydka. War jannadaa loo tartamaya Lascaanood baa jannadaa lagu gelaya wallah.
Dee soo gala Annagu waa rabnaaba.
Haddii ay soo galaanna waa la yaqaanaa kuwii cararay ee hadda ilaa hadda Nuux Taani Jabuuti buu yaalla, xabad baa ku taala. Mid kale waa la qabtay, waa la qarinaya. Saraakiishii Habar Jecliya Garxajis waa la dhameeyey, waa la qarinaya. Dhulbahanta maanta nabad baryi maaye. Shalayto miyaan Ilaahay hadaayadda kuwii Muuse Biixi iyo ina Kaahin intay TV-ga soo taageen, bilaa shuruud baanu ku doonaynaa nabad, xabad joojin bilaa shuruuda. War bilaa shuruuda miyaa lagu qabaa? Mar bayse ma ku tidhaahaa? Sidee baad u baridaa? Miyaad dhihin waa argagixisu, wadahadal baanu la qaadanaynaa, waxaasaan ku samaynaynaa? Dhowr iyo 20 cishaad dul taagneed, maxaad beddeshay? Waxaa maad beddelin, nothing. Dhulbahantana waa ku dilayaa, adna waa dilaysaa. Meydku Habar Jecliyo Dhulbahantaba waa u yaallaa. Ta kalaan kuu sheegayo, systemkanaad leedahay ee waa lasii taagnaanaya 100 sano. Waa run, waa taagnaan kartaa 100 sano, waa joogi kartaa adoo Isaaqa, meel waad ku urursanaan kartaa. Laakiin Soomaaliya way tashatay, Waa lagaa tegayaa, baskaa dhaqaaqaya, tareen baa la koraya, tareen dheer oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada qaadaya, Habar Awal iyo Daarood iyo Dir iyo balaayo iyo Hawiye iyo Jareerba. War tareenkaas yaanu murqaan inagaga tegine. 30 sano murqaan oo beenbeenaynu ku noolayne oo ictiraafay balaaye bururukhay. Maantana waad aragtaa inaan doorasho la qabanayn 5 bilood gudahooda. Waa in doorasho lagu qabto. Haddii maanta Dhulbahanta ay ka badbaado, berrito Habar Yoonis ka badbaadi maysa tani. Oo tan Habar Yoonis baa markii horeba dhisay oo SNM u ahaa, iyagana waa duminayaan, dhulkay la gelayaan. Waa raggii dee jeelasha u dhici jiray Siyaad Barre jeelashooda, waa raggii dadka kala soo bixi jiray, waa dadkaynu naqaanay Garxajisku. Iyagiina waa sugaynaa. Dhulbahantana waa tegey. Calankaa Khaatuma yaanu idhaafin baan leeyahay anugu dee wasiirka arrimaha dibadda warfaafinta balaayadaasaan xoqxoqanayaayo. Waxay ku dhaheen, abta adigu bilaa shuruud baaba tahayba, bilaa shuruud ayaaba tahay bay ku dhaheen. Magacba waa beddelaya, Yaasiin Darwiish baaba la baxayaaba, Yaasiin Indhahan waaba beddelaya. Ta kalaan kugu daraya waxay tahay, war boqortooyadu markay halkan joogto ee hadlayso, markay boqortooyadu hadlayso, waxa naagaha ah ee caytamaya ee aan siyaasad ka hadli karayn ee adduunkaba ka yaqaana gabay iyo siilkii hooyadood, horta tootaliba inay ila sheekaystaan waa ka xanaaqa. Waa in marka qof ila hadlayo
Dadka kumatiga cayr buuriska gal waad haashee.
Maba dhamaysane, maba dhamaysane. Dee waan arkaa dee khaniisiinta ay dhilooyinka ay cayn.
Joogaan soo kufiyo.
Waayahay in adeer, baashan way kala dareertay, way sii kala socotaa. Wabilaahi towfiiq wey. Waa mid baan ku gala.
Wey, waa bal siida celay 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 celay, ninkii dirin diirshisha ninkaas meel ahayn.
War waa ku salaamay Burcow. Waxa weeye sideed qof baa block saartay oo koolgeed iyo caday sawirkuu saaran yahay: Majeerteen Bile, Daanashgaan, Darwiish Qooqan iyo Leylkase Kibirtay baa waxa weeye block saartay. Marka walaalkayow, dawada cadayga ana waxa weeye kolley adig kulama jeedaane, waa iska loogo ayaamaha ka socota weye, ka soo qaad blocktaa saartay.
War aniga qof bini aadana block igama saarna, ilma xalaal baanad ahay.
Sawirkaa dartii baa loo saaray, markaa ka soo qaad.
War qof bini aadan horta block ma saarna, ilma xalaal baanad ahayn. Kaftanka beenta lagama sheego, qolkana beenta ha ka sheegin. Wax iska niyo mawduuca ka hadal.
Waayahay, waxa weeye,
Meesha buskuliiq baa la qaybinaya maje Dhulbaanta buskuliiq u geysay.
Waayahay. Waayahay, waxa weeye Burco TV oo ku salaamaya. Kolley isbedbedelkaaga waxa weeye ayaa dhawood waxaan ku arkayay adigoo ninkii waxa weeye Muuse Bixi iyo waxa weeye Habar Awal waxa weeye caayaya. Maanta ma qarankii waa kusoo laabatay? Qarankii waa ka hadlaysay miya?
Anigu Muuse Biixi waan haystay, waana kasoo horjeeday.
Muuse Bixi Habar Awal baa haysatay, ma ku laabatay?
Maya, sheekada marka hore maya, walaale.
Ma ku laabatay?
Colow, waan kaa
Sug idhaahdeen, nin baa hadlaya, Darwiish Mudhagal mucaaradna waa ahaa. Mucaarad aan ahaadee, mucaaradnimadaydii jeebkaan gashto, maalintay leedahay baan u imanayaa ee isaaqnimada ay inoo taagan tahay. Laakiin maanta ma meesha dirshisha baskuliiqa soo dhiibayo, ma jeertankuna hubka noo keenayo ayaad ileedahay? Markaa maxaad u mucaaradi weyey?
May, nin Habar Jecla ah baa tahay. Ayaa dhawood adoo mucaaradayo waa ku arkayay. Waxa weeye ma ku laabatay mise weli mucaaradkii baa tahay, walaalkay?
Aniga mucaaradnimadaydu meel bay taagan tahay, qarannimaduna waa meel, waa qarannimadu waa muqadis, qarannimada iyo calanka Somaliland waa muqadas.
Marka qarannimadu yaa weeye? Qarannimadu yaa weeye? Marka qarannimadu waa ayo? Qarannimadu xagee taallaa? Ma dadkan digsiyada walaal fiiri, dhegeyso.
Adigu ka hadal dee meesha buskuliiq Maxaad adigu Dhulbahanta tarta?
Ma dadkan digsiyada naga xadaya, ma dadkan digsiyada naga xadaya oo haruurka geela aan siisano waxa weeye la cararayo, cunayo baahi darteed, qaranka la sheegayo waa kee? Qaranku waa xagee yaallaa?
Siida hadalkaaga dhamayso.
Marka qaranku ma riyaan ku jirnaa? Weliga goormaa Qaadkanaad cuntaan waxa weeye idoorow noocee weeye?
Waa lagu jawaabayaa, hadalkaaga u dhamayso.
Ma qaar la qamiiriyeybaa? Ma mid tallaagad la geliyey oo Israa'iil laga keenaybaa? Ma mid waxa weeye dhacaybaa? Ma mid dheydkii loogu talagalay la dhaafaybaa? Ma mid baa kabar si u yaallay waxa weeye lagu ilaaweybaa? Qaadkana cunto waa noocee?
Burco TV hadda waxaan jareerkeeni jaaski waa ay tamayaa.
Arbana muudgal hooyadaa iyo idoorka kala wata.
Hooyadaa iyo
War waxaan niyo muudgeli, waxaan muudgeli.
Fiiri, Burcoy,
Waxaan maxay la barooranaya? Waa muudgeli.
Burco TV arag bal waxaan wuxuu
Waxaan muudgeli Burco, maxaa khaldan dee meeg maana
Maya, inaad hortagaankii
Burcoy.
War aamus niyo, adiga gus baa hoos kuu soo dhigay waryaa hoy.
Burco TV.
Ama Ama adigu caayo muur u gala inaad qofka ha hadle ila qofka afka ma qabanayne.
Burco TV. Burco TV. Burco, Burcoy.
De waaye ma abaarsaan joognaa? Waaye maxaa khaldan? Abaarso ma saasaa la isku dhex yaacaa?
War Colow, Colow, nimankan horta niyo mid baan kula yaabay. Inaad yar ma inaad hooy inaad wax caydaan mooyaane si caadi uma doodi kartaan miya? Maxaa idiga khaldan?
Waayahay.
Inaad wax caydaan mooyaane ma doodi kartid miya?
hadalka ninka.
Ayda yaa bilaabay kan ay tagay maad maqleen? Bal waxaan
War dhegeyso.
De waxa muud naga geliniyo abaarsada ma noocaa tana miskaga degnaa waaye Burcow?
Waar hooyadaa degitaanka ma uusan degataa tegayso nijaas nijaas ku dhalay jareerka.
Abaarsoy walaal, muudgal Abaarsoy ma abaarsa.
Warniyo war Burcoy, Burcoy, meesha haddii hooyo gorgoradeeda
Burcoy, waxa meega lama kala helo miyaa? Maxaa khaldan?
Islaan siilkeeda iyo gorgoradeeda rag waaweyn siyaasad baynu meesha usoo fulnay niyo.
Asalamow, waa balmuriga ama ragga aan la doodno. Asalamow, ama ragga la doodo cayda horta hooyadan in iga daaya. War waxaan caayaysaa aflagaadada daayo. Dood cilmiyeysan baan meesha ku haynay. Dood cilmiyeysan haddaan ka wada hadlayno, aan ka wada hadalno.
De haa, dood cilmiyeysan baa socota walaal.
Sii da wey, aduu doodaada sii daa oo ninka hadalka usoo kufi.
Waxa weeye, waxaan leeyahay, war Burcow, war ina adeerow, waxa weeye qabiil qaran noqon waa. Hadday cidi waxa weeye qaran noqonayso, nimanka Harti baa noqon lahaa. Waxa weeye dee baddaa laba badood iska leh, adduunyadoo dhan u taliya. War qaadkan waa la indhaamaa, khaniisnimadan dabada layska koraayo Abaarso waa la indhaamaa. War xilligii la kacayay baa la joogaa. Hurdo 30 sano ah idinkaa hurdaya ka kaca, nacallaa indhalay, oo qaadkan idin dullooday dhiga oo adduunyada wax la qaybsada. Maalin kasta been baa laydinku waaniyaa, digsiyaal baa xadaysaan, haruurkii geela siisan jirnay baa waxa way dhacaysaan, halkan aad soo fadhiisanaysaan, been baa isugu sheekaynaysaan. Warin ma adeerayaalow, kaca, nacallaa indhalayo, iskoolkan Abaarso laalaaba waa kan.
Maya walaalle, horta Colow, Colow, mid baan kuu sheegaya inaad su'aal baan rabaa ninka inaan weydiiyo. Ninka la yidhahdo Burco TV iyo ninka SNM ee ugu qoran tahay, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. War Burco gelgelin bay u egtahay, dabaq kama taagna, MCH kama furna, laami ma saarna. Somalilandta 30-ka sano sheeganayseen iyo dowladnimadii, ilmaade rayaalow, idinkoon caytamin, bal ii sheega xaggee ka baxda?
20-ka dabaqda ugu waaweyn Dahabshiil bala wiil.
Maya, diiniyo waa usoo gabagabaynaya, waxaan ugu soo gabagabaynayaa, warriyohow, ilaa adeerayaalow, waxa weye waxaan kusoo gabagabaynayaa doodayda cilmiyeysan, iskoolka Abaarso in la banado, qaadkan ina dullooday inaad dhigtaan oo ilkihiina jajabiyo bilaa cadaygeena ka dhigay, digsiyadana xadaysaan inaad noo soo celisaan, iskoolkii Tuke iyo Morgan iyo Siyaa, waxa weeye Maxamed Siyaad Barre meesha ay ku qubaysan jireen oo madaxtooyada idiin ah inaad dib ugu laabanaan doonaynaa, inaan ku qubaysanaan doonaynaa, inaan halkaygii suuligaygii dib aan u furanaan doonaynaaye. Muuse Bixina waxa weye nooga soo saartaan. Waa ina salaamaya.
Muurgal wey sii daa asalamow oo doodaa cilmiyeysan ninka adaan hooyadiina caayin, cidna caayin.
Waa Burcay, ay ma jirta, ay ma jirto, ka cararabe. Eeg, waxa waa noocaasa intii hadal uu halkaa la soo fuulo isagoo Soomaali maanta ay og tahay wuxuu yahay in khaniis haddii la sheegayo maanta ay Facebook, YouTube, meel walba ay ku jiraan khaniisiintiisii nooc walba iyagoo leh, aan laga helaynin reer Sheekh Isxaaqa oo duriyadda ah.
Ku darso, waana dir shishe buskuldhiiq weeye, ku darso.
Waa waxaan intaas sababta u jawaabay waa kuwa midgaha ee magaranaysa ee ay yasaan iyagu. Markaa dadka noocaasa waan arkayo xitaa waxa weeye
hamba ma jeerteen, hamba ma jeerteen baa
waa hamba ma jeerteen. Waxa noocaasa ee jareerka ee midgaanka ee iyaguba xitaa yasaan, waxaa yasa xaaroodka kala isaga ayaa yasa iyaga oo wallahi waxba ka soo qaadin. Waxa noocaasa u jawaabi maayo. Adiga inaad Burco TVow, nin adeerkee baa tay halkaas kuu soo fuulay, hadal wuxuu kaaga bilaabay koolgeed iyo maxay baa ayaa la baloogay. Inaad marka noocaas aad maqasho waxa noocaa u hadlaya cuqdadaysan ee cuqdada lagu soo kordhiyey ee nijaasa ah, inaad marka xadhulka ugu dhufato.
Maya SNM, su'aal, SNM, su'aal baan rabaa inaad su'aal baan rabaa.
Waa Muudgal, muudgal, waxba aniga ay weydiinaane muudgal.
Dhegeyso wariyaa, dhegeyso adeer, ma si
Daaba darwiisho, darwiisho ninku inta hadlaysay muur buu ku jiray.
Muudgal iyo nin baa meesha ka hadlay inaan muudgal, muudgal waxa weeyaan.
Ninka waa raggii Arabe awowga ku ahaaye ka xishooda muur ku jiro.
Waa horta dhegeyso, eeg eeg Burcoy, waxa weeyaan eeg, Soomaali shalay tolay ninkii Soomaali mideeyey ee Soomaali isku keenay, maantana kala jaray ee halkaa kala geeyey ee 30-kaa sano kala fadhiisiiyey ee maanta Soomaali ay magaranaysaayey ilaa maanta isku iman laaday ee waxaan kuri maanta halkaa ay ugu liidata ay ku jirto hotelan waa aniga. Maanta nin Soomaali loogu faano ama Soomaali loogu faanana anigu horta ma yihi. Qaadna waa la yaqaanaa meeshu ka imaado. Soomaalina qaad ay isku caayso isagaa magaranaysa qaad aabba iyo isirule oo deegaankiisa ka timaadaa oo la yaqaano. Anugu kaa jiraanka ee midgaanka ee meesha ka degay waxba toona maayo, laakiin waxaan idiin sheegaya oo keliyata maxay ahaday, Soomaali way isbaratay, waana istaqaanaa. Maanta Soomaali dadka ugu liita ee magaalooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii sameecada inta lagu xiray dumarku ay ka barooranayaan ee cabaadaya adan waa la yaqaanaa. Annaga Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaame iyo maxay ahaday iyo Booramaba dadku jaamacaday dhiganayaan, iskuuladoodii ku maqan yihiin.
Dhegeyso, su'aal waxaa ka bax
laakiin reerka ooyaya ee Afweyne beenta ugu sheegay, Afweynuhu sheegay uu leeyahay guriga Afweyne adana Afweyne
wax ma barateen, wax ma barateen, war wax ma barateen, naclaa biikala hanoo jaqjaqleynina dumarkee.
Waar muudgal waar muudgal. Muudgal.
Barateen.
Bal ninkan hadalka ma suge, madaxweyne ku-xigeen iisug bal waxaa
Dhegayso. Maya, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. May, su'aal baan rabaa. Qaaradii Soomaaliya wataasa. Waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Xitaa Burco wataas, soo ma aragtid meeshaan ku hayo mouskeer ku hayo Burco wataa. Waxa ka sokeeyo dhan ilaa laynka ilaa intaasoo dhan waa Warsangeliyo Dhulbahantaa dega, aabbaha iyo caydhkaa tahayba was. Markaasaa waxaad ku doodaysaa ayaad leedahay adigoo afar qolo ah, afar qolo, sideed qolo yaroo is urursataya oo idinkuba aad 10 qof tihiin baa waxaad doonaysaan inaad dadka Ilaahay subxaana watacaala intaasoo dhan siiyey aad la doodaan. Ilmaade rayaalo, dood cilmiyeysan meesha la imaada.
Ku qosla, ku qosla inaan ku qoslo waxa
Haddii aad qaran noqonaysaan day maya, haddii aad qaran noqonayso inaad waxaa qaran lagu noqdaa day, qaran waxaa lagu noqdaa marka Dhulbahantaha aad maanta dagaalamaysaan waxa weeye aad wax u ogoshahay. War adigii baa wax isu ogolayn, adigii Isaaq ahaabaan wax isu ogolayn oo Gooja caddadii aad shalay joogteen iska leynayay
Soo naga indha indha ku siinay. Maxaad naga doon haddaan indha indha ku siinay?
Ya.
Indha indha haddaan wax kaaga dhigno.
Wadaniyo ninkan hadalkiiba wax meel kale wareejinaya, iyago wuxuu ka hadlaya meel kale. Bal Soomaaliya waxaan kuu sheegaya.
Warniyo war adeer, dood Maya, anigu waxaan diidanahay waxay tahay inaad iga dhaadhiciso anoo Ilaahay intaasoo dhan isiiyaday, intaasoo dhan anoo Ilaahay isiiyaday, halkaa ilaa intaas square oo dhan Ilaahay intuu isiiyo, adigana aad waxa weye waa tanaa meeshii meeday sugo iga yara cartay soo raadi.
Eeg. Dee Soomaali maxaa ka tahay aduu? Soomaali maanta maxaa ka tahay Soomaali? Ee Soomaali maxaa ka tahay?
Adigoo adigoo Uzbekistan caadi ah, Uzbekistan wallahi adoo Uzbekistan caadi ah waxay wax yar baa kaa tusaya wax yar baa ku fahansiinaya.
Soomaali shan bay hayde. Soomaali maxaa ka tahay maanta? Dee horta muud horta muud gal baa hadalka waan kuu soo dhigayaaye. Hadalka waan kuu soo dhigaya, yaa qalbada ku jabinay. Horta muud gal. Eeg, Soomaali shan bay hayd.
Wax dhintay baa tahay niyow. Waxaad kala garanaysaa ma laha niyow.
Soomaali eeg, Soomaali shan bay hayd.
Burco TV o Burco TV
Waa beentii Afweyne kuugu sheekeeyey aniga ha ii sheeginay. Beentuu Afweyne kuugu sheekeeyey aniga ha ii sheeginay. Soomaali shan bay hayday.
Burco TV. War adeer, adaa Ingiriis adaa Ingiriis adigaa Ingiriis wuxuu adaa wuxuu Ingiriis awowgaa u akhriyay la taagan niyow.
Eeg de horta inaa mudka maad mudka ingiriis socotay inaa mud ingiriis inaa mud ingiriis waqtigiisa waa siinayaaye.
Wax dhintay baa tahay.
Bal hay diiniyow diiniyow inaad ninku markuu dhamaysto su'aalaha
War Burco TV. Maya, waxaan
De waa kuu soo dhigaya horta
weydiin waa kaaga
ummaddan wada
bal muud gal.
jawaabaynaa.
cabsan, ummaddan wada cabsana wada khiyaaliga walaal maca naga daaniyo lama doodi karana.
Waar adaa cabsano, adaa cabsano cabsi.
War ninkan waa madaxweyne, waa madaxweynihii Isaaqa weeye, waa nin magaranaysaay Arab eh niyadda buu.
Eeg ee Burco TVow, inaa Burco TVow, ayaalow inaan midda kuu sheeginaan nin laandheeraa Ilaahay ka taxadiray, reer Sheekh Isxaaqa, Habar Jeclaa, reer Daahira waxaa gumaysan jiray oo gumaysta gaamuraya adigoo ah waxa noocaase eleelkasa iyo reer iyo waxaan la garanayn inta soo saartay
Abaniyahu arma lay maqlaade oo ninka maxaa u dejisa Burcoy?
Waa khalad inaadan magaran.
Ma dejin, ma dejina dee, isagaa degay kii baalkii Darwiish.
Eeg, inaadan waa khalad magaran waxa noocaase meel ka
Ade ninka de meega balin yar muud galde niyo meesha niyahow suuli lagama sheekeynaya, bal iska yara galmuudka maanta dhabaad qeelaysaa. Shaakiro, soo dhawow.
noocaasena magaran.
Shaakirow, saacaddii macallinkii ogaadeen eed soo dhacdeen horta waa inaad soo celisaan. Midda kale niyo shoolada Muuse Gumcad waa inaad ka fogaato Shaakiro si toosa. Waxaan u malaynayaa nima kolba jifo Dhulbahanta ka mid ah intayda soo weerarto oo ida baabiiso oo ida xasuuqda, waxaad moodaysaan Daaroodka inuu meesha wada yimaaday oo nin Dhulbahanta asagaa isku filan.
Waxaan Shaakir Ciise maaha, Shaakir Ciise sonagii falago ah Shaakirow. Shaakir
Saaka Ciise ma hadde.
waa bal hadal dee.
Waar waa mid soo qaatay.
Eerkii doora masaasaa u dambeysa marka way khalkhal baa ku wada dhacay bale ku ciyaadhay.
War waxaan waa mid samaystay Shaakir Ciise isagii maaha.
Muxuu ahaaye?
Daarood weey, waa xabad Majeerteena weey. Waryow adigu wiilkaagaa ogaadeene cagta dheer cagdheeray, adu maxaad Dhulbahante adigu gashatay maanta? Oona naftii umaad soo dirin wixii aad meelaha la hor joogtay, adigaaba barida dhulku lagu dhufto layidhi kii Kililka Shanaad joogay ogaadeen Amxaarada loo dhiibo ka xaajo qaatay, dowladdii Somaliland baa dacweysay. Horta adigu kaasaa taa aanu ka dacweynayno Oromadaata, ilaa anagu maxaladaan doona af Oromadaan gashanaa, waxayna jidhidhi midhi now Ogaadeen iyo
Horta Burcoy, asaliyan dad Oromahaada haydeen, dhiigu biyo ma aha, taas waan kaga tegayaa. Niyow Dhulbahante asagaa isku filan, shaksi bila'aadana ama reer Daarooda uu maanta u baahan yahay horta ma jirto. Waa quwad aan la loodin karin. U malayn mahayo reer yar oo horta muudka iska galda waaye horta kana maxaa khaldan?
Kacaan kuwa sameeyo iyo kasqabi waayo. Kas kacaan kuwa sameeyo iyo kasqabi waayo kuwa
Esrayo muurka ninku hadalkiisa inoo dhameeyana muur inoo gas. Niniga esrana waa nin fudud, Arab fudud noma habar jeclaa ku dhashay. Bal ninku hadalkaa dhameeyey sii daa.
Ninku ma Garxajis baa?
Arab wey, waa geedlabki weeye ninkan iyo
Dee nacala nacalada ku dhasho ku yaal, maxaan anagu Arab kala sheekaysaa? Aniyo nagala tagniyo khaniis khaniis ku dhal maqnuudka aniyo wax
Wanigan waa geedlabki
hooyadaa iyo
quman noo keen.
master.
hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo dhaansadii abxaarkii ku dhashay ma adigaa hadli kara adigoo abxaar dhalaya da Allah baa hooyadaa ku taal
Nagala tag nacala waar nagala tagniyo, annaga Arab noo keenaysaa niyo.
Waa cagdheer.
iyo muxuu ahaye Oromada ahayd be Oromaa gumaysatay waa waxaa cararaya de baleg saasay u wada yaacayaan gebigoodiba. Waar ayaalow inaan ilo ku salaamaya waxa noocaas inaan dhegeysan.
Shaqaan ku jiraa nin libaaxa baa tahay Ilaahay ka taxadiray.
Horta horta Carab iyo
Waxaa murugtaa dhegeysanayo madax xun kugu dhufo.
Waayenaar.
Horta waan salaamayaa kowdha. Asalaamu calaykum.
Waa kaa qansolow.
Horta Carab iyo Habar Jeclo annaga horta dee nooma kala sokeeyana, waa isku mid kowdhe. Waa labadina gumeed wey. Anugu ogaadan banaya, waa labadina gumeed horta kowdhe.
Cagdheer kii hore cagdheer taaba la yaabana. Ogaadeenka jawaabaa tahay, ma kuwa Amxaarada gumaysata mise kuwa Oromada gumaysata?
Iyo horta ogaadeenku dee waa nationka Geeska Afrika ugu laandheeraysanoo ilaa iyo
Ma reer Sacad baa tahay mise reer Isaaq? Way kala laandheeraysan yihiin oo qaar baa Oromada gumaysataa.
Orma wax gumaysan kartaniyo maxaa kaa qaldan?
Warnimadu
Oromada sultan.
Oromada horta nin ogaadeenka wax runta u sheega baa weydiinay. Heedhe, ogaadeenow, idinku Oromadan maanta idin haysataa iska soo xoreeya, waa qodob oo horta xor noqda oo meel samaysta. Ilaa Isaaqba ma Isaaq baa ka liidataan? Ogaadena waxaa tiraa 20 milyan baan dhahay, ma Isaaq waa ka liidataan?
Kuwa nala degan horta maad ka samirteen idinku?
Kuwa ogaadeen baan xisaabnaa hooyadooda laga wasa, maxaa laga galay kuwa idinkaa leh?
Horta reer Ethiopia cidna cid ma gumaysan karto, waa different states oo waa
War kuwa annaga idinkaa leh, annagu Dhulbahantaa iyo hartiga nala yaalla annagaa leh. Kowdhe, ka samra Daaroodo.
Maya.
Hartiga nala yaalla ka samra, idinkana kuwa Ogaadeen iyo Kenya idinla yaalla annagu waa ka samirna.
Horta Horta nimankan Harti baan kuu sheegaya, waa niman boqortooyo ahaayo, waa niman Carbeedoo waxa weeye horta de lama yeelan karo lamana qaadan karo moogta. Laakiinse kuwan annaga nala degan waa beri hore u tashanay moogtahay.
Nin mid kale waa idiin sheegayaa, dagaalkii 7-7 raggii aan xoreeyey baad ka mid ahayd. Nin Ogaadeenoo nin Mareexaana waraysanaya maaragtay, Dabcasan nin waraysanayo Ogaadeena.
Muxuu ahaa kaas?
Yaa dee YouTube bay ku jirtaa. Oo ninkii gobonimada Isaaqa sheegaya dagaalkii 7-7 in Ilaahay Soomaali Ilaahay mooye, Amxaarada Isaaq mooye aan qof kale Ilaahay u soo dirin, ma garat?
Maya, maan aragay.
Oo Ogaadeenkii halkaa jooga ba'aya Ilaahay la buquujinaya, Isaaqa soo gaadhay, gurmad fara badan soo diray, hub badan soo diray, 500,000 oo wiil oo inoo Isaaqo beer Madoobe ah meesha ay cagta sidaa u mariyeen kawdhe. Dee markaa idinku kuwaasaakiine 7-7 gumaysigaanu ka kicinay ayaa inta waali ka qabtaan baa ku noqotee saanu idiin galla maantana ma idinka soo gaadhnaa waaye.
Mar horta dhulku horta waa dhul Soomaaliyeed oo
seven seven maxaad naga lugoynayseen aad ulahaydeen Soomaaliya soo yaaca Amxaarada naga
seven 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 idinba waa degantihiine. Waxa weye idinba waa degantihiine, fiiri.
Dowlad Soomaaliya iyo dowlad Itoobiya dagaalamaysa. Waxbaa iska qaldane.
Idinba waa degantihiin oo dir dir
War Ogaadeen baa la laayo lagu jimicsado, markaasay yidhahdeen Soomaaliya si annagii Hawiyana galaafteen.
Fiiri.
Inaad reer ma ahayn.
Wallaahi bilaahi talaahi dhulkooda laga qaado taa Amxaarada dhulka ka taagtay.
Soomaali
Ni horta gobollada dhinaca gobollada dhinaca Inaad arrintaa gobollada dhinaca Itoobiya ugu xiga, gobollada dhinaca Itoobiya ugu xiga waa gobolka Ciisaha, waa gobolka Guraha, waa gobollada caynkaas ee dirtu ay leeyihiin, ma garatay?
War ciyaal ciyaal Afrika khaldan saaray waa taa. Ugaay
Sida Shiniile iyo Daawo iyo gobolka Liibaan, ma fahmaysaa? Marka kuwaasaynu xoreynay horta inagoo dhani dirtaasaynu xoreynay, waan dagaalamaynay.
War kuwaa sumay soo Iminka
Waan dagaalanay. Caadiga way ogolaadeen
iminka hadda dagaal baa socda right now maantada ilaa intii dagaalka
Maanaa u hiilinaya dagaalka annagaa wadno.
Bil baa bil buu socdaa dagaalka maanta Canfartiiyo udhaxaysa Ciisaha, ma garat?
Wareedhe, waan meesha Liyu Bolis baa ka dagaalamaya, waan ognahay.
Kawdhe, marka waxaan idiin sheegaya weligeedba dee dagaalkaa inuu hoose waa iska socday, laakiin 7-7 idinkaa qayliyey oo gacan idinka weyn baa idinku dhacday.
Fiiri, horta Burco.
Soomaali Soomaalidii koob Soomaalidii galbeed baa tiraahday, deetana waan idinka soo gaadhnay gobonimadaana horta iyo abaalkaana dee odayaashii Daarood way hayaane, inamadeerna meelaha fadhi kudirirka ma hayaan, ma garat?
Horta Burco.
Kawdhe.
Bal weligiin dagaalkaasaad ka qayb gasheenoo ilaa haddaad ka qiilinaysaan, annaguna ilaa iyo berigii waanu ku jirnay, ka war.
Dee idinkaa intaan idinka kicinay oo deegaanadii idin xoraynay oo Amxaaradii hooyadeed wasnay ayaa laydin yidhi dhulkiinaba Soomaali baa ku darsanaysaan mise Oromada? Saa tirahdeen Oromada. Dee maanta in laydin waso, wallaahi maanta haddii laydin gumaado macalla faridiisu gurman maayo. Waayo
Wani idinka naga soo cararay, wani idinka naga soo cararay ma annagoo dagaal ku jirnay ee Jigjiga ka soo laabatay ee yaacayba ka baxay ka baxay sidii ma
War xoraynay waddankiina baan idin xorayno. Markii gumaystuu wax qaybinayana wuxuu ku yidhi warma Soomaali baan idinku darnaa mise waxaan idinku darnaa Etoobiya? Saa tiraa Etoobiya idinku dara.
Meesha aynu ka gudubna haddaba meeshaas.
Horta taa ma saxeexdeen horta? Eeg dagaalka la geliseen maxaa markii gumaystuu wax qaybinayana aa u tirahdeen oo nagu dara bahalkii Itoobiyaanka nagu dara maxaa u tiraahda?
Maya, maya, Ingiriiska aan la dagaalamayna baad sheegaysaa annaga.
War markii xuduudaha la qaybinaya ma tirahdeen nagu dara Amxaarada oo ma ogolaateen? Soomaali ma diideen?
Waxaas waa iska waxa weeye tubatadhaa weeyaan. Anigu waxaan u soo galay halkan anigana ka hadlo daraawiishta inaan ka hadlo iyo
Daraawiishta maxaad ku soo kordhinaysaa? Daraawiishtii gacanka xaq daran baa ku dhacdeen.
Horta
Burco TV waa ku salaamay.
Waan idiin digi lahaa. Waxaad tihiin dad Soomaaliyeed oo ayaa tihiin, waan idiin digi lahaa, ma ogtahay? Nimankan daraawiishta, nimankan Ingiriis baa ka qeyliyey.
Annagu Ingiriis baanu nahay.
Talyaani baa ka qeyliyey.
Ingiriis baanu nahay annagu daanu shaaqna.
Horta taasi waa runo, iyada oo dhinacaana Dhulbahanta idinka gumaysta, xaggana Ogaada idinka gumaysta oo buuraha saarantihiin ayuu Ingiriisku yimid, ma ogtahay? Markaasuu wuxuu yidhi protectorate idin siiyey, ma ogtahay?
Wareedha, wareedha, cid Cid wax gumaysatay ma jirtee. Baashin noo Soomaaliya oo noo qurux baday, dad odayaal baanu nahay.
Tahay isagii dee hoosta ka ahaa meesha naqwaalaya, ma ogtahay? Isagii ninkii dhanaa TV lahaa bay nawaalaya.
War Burco, waa ku salaamay inaadeer. Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo lifekaada in badan baan daawdaa. Horta anigu ceel waaqaan laydhahaa, waad salaaman tahay. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, reer Somaliland waa dad Soomaaliya, dad Soomaaliyeed. Gegida Soomaaliyana markii la eego, dee waa dad Soomaali majority ka ah haddii dhinac kale laga eego, oo markii dirir ahaan loo eego, ilaan qabiilku fir qabyaaladaa xun mooyaane qabiilku dhib ma lahan. Waa litacaarafu, waa ayad Qur'aana kusoo degtay. Qabiilku waa litacaarafu, laakiin litakaramu ma. Marka Soomaaliya la eego waa sidaa. Su'aasha imaanaysa waxay tahay, Itoobiya waa degantihiin oo qayb libaax lebaad ka degantihiin, oo Kenya waa degantihiin. Soomaalidaa yartaa isu tagtay intaad kala jaraysaan, maalin kuma fikirteen in dadka Kenya idinka degan iyo Itoobiya idinka degan inaad Itoobiyada kale aad ka jartaan ood waddan ka dhigtaan?
Meel noo soo tag xeela, dhul baanu haynaa.
Su'aaluuna qaadi karin baad weydiinaysaa inaad maxaad ka wadaa de?
Mee waa uga jawaabaya.
Tana su'aasha anaa ka jawaabaya. Su'aasha anaa raba inaan ka jawaabo Burco TV.
Joog. Dadka Isaaqa ee Kenya iyo Dee inaa bal Sayid Cali
Ma lay maqlaa? Waar ma lay maqlaa?
Warre oo aan kuma maqle, aan ninka u jawaabnay, ila qofka wax la weydiiyey hadalka waa ku siinaynaa.
Waa si wanaagsan u jawaab, laakiin anaa jeclaa su'aasha inaan uga jawaabo.
Maya walaal, sug. War dadka Soomaali ee degan Etoobiya iyo kuwa Soomaali ee Kenya degan ee Isaaq ah noo soo tagxeena walaal, sidii raxan weynta gaariga lagu guray Laascaanood, ma garanaysaa, laga tagxeenay, soo ma garanaysaan?
Haye.
Noo soo tagxeena, dhul baanu haysanaa annaguna, Harti baanu iska tagxeenaynaa, Majeerteen iyo waxaan iska tagxeenaynaa Dhulbahantiyo Warsangeli, dhulkaasay degayaanu siinayna.
Waa garan. Ma inaad soo kama firi. Horta wadajirku waa quruxda bini aadamku. Firi, hadda markaad wax akhrido ood mataqaanaa kala taggu bini aadamku waa sidii gacmahaaga. Hadda suulkaada keli wax ma qaban karo iyadoon faraha kale aan caawinaynin. Adduunkiibaa isku tegaayo. Waddamada jaarka nala ah, sida hadda mataqaanaa Kenya markaad eegto, waxay hagaajisteen waxa la dhahay East Africa Community. Waxaan rabaa caqligaada inaan ballaariyo, dadka Soomaaliyeed halkan ku jiro inaan wax aan tuso oo ah East Africa Community. Anugu Soomaaliyan ku dhashay aan ku soo barbaaray, laakiin Kenya ayaan wax ka bartay. Su-aasha dadkaygu Kenyana waa degan yihiin, Soomaaliyana waa degan yihiin, Itoobiyana waa degan yihiin. Bal haddaba eeg, waxa adduunkiibaa isku tegaayo, halka Soomaalidu reere reere ay maamullo u hagaajisteen oo ay doonayaan inay dalkii kale lakala qobqobo, dalkii Soomaaliyeed lakala qobqobo. Maxaa diidaayo? Bal haddaba eeg Burcow, Burco TV o.
Sarceel waaqow, sarceel waaqow, may maqashaa inaad
Haa, inaadeer.
Ninku waxbuu la weeyay horta ma adiga abwaa waxaan abwaa kugu qortay, adiga waxba laguma weydiin naagre ninka su'aashiisa xilmiyeysanta waan uga jawaabay.
Su'aashayda imaane, su'aashayda waxay tahay, adduunkiibaa isku tagaayo meel ku wada socdo. Ninkii hadda Abi Axmed la dhahay, waxyaalaha ugu faraha badan ee uu doonayay waxaa ka mid ahay waxa la dhahay Horn Africa Community, oo ah in Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Suudaan ay hagaajistaan waxa la dhahayo Horn Africa Community, oo sida hadda mataqaana East Africadan hal baasboor ay u haysto, hal dhaqaale ay u haysto, ku fikirayo waynu ku jirtaa oo way ka dhex guuxaysaa. Waa dareemaysaa dadku analystiga siyaasadda wax ka fahamsan, halka inagu aan intii yaroo buqcadda aheedoo yareed ee labadii goboloo isku yimid aan rabno inaan sii kala jarno oo ay sii kala tagtagaan. Maxaa kuu diiday bur
Su-aashan Waa fahmay.
Si fiican.
Ilaahay Markii hore ilaahay markuu ina abuuray Soomaali inaga dhigay, ma garan?
Fiican. Sax.
Ayaanu dad hagaagsan inaga dhigin, waanu isu Qabiil weliba qabiilkiisa inuu ku qanco, xukumo uu la degan yahay oo iyagu ay wax wadala yeeshaan uunbuu jecel yahay qof waliba.
Waa gartay. Waa gartay.
Iminka ninka Eletriyaankaad ku tiraahdo qolobaa tahay, Eletriyaan baan ahay buu kuranay, waddankiisuna waa Eletriya.
Waa gartay.
Ninka Carabkaa ku tiraahdo qolobaa tahay, Liibiyaan buu ku odhanaya, waddankiisuna waa Liibiya.
Waa gartay.
Ninka Soomaaligaad ku tiraahdo qolobaa tahay, dee Daarood baan ahay, Hawiyaan ahay buu ku odhanaya, Soomaali baan ahay ku odhan maayo.
Waa gartay.
Markaa dadka bahashaasaa kala kaxaysay. Yurub waad aragtay, qofka ma Jarmalka wuxuu ku odhanaya Jarmal baana, qofka Faransiiska wuxuu ku odhanaya Faransiis baana. Wadamada Afrikana waa la mid.
Waa gartay.
Dowladuhu ka jiraan qabiil ma yaqaanaan.
Waa gartay.
Suudaan, Libiya, Tunis, ma garanaysa, Masar sidaas oo kale, ma garata?
Waa gartay. Ma qabiilku waa jiraa.
Innaga maxaa qabyaaladda iyo quranka iyo kala gurgurka ina baray haddayna dadku haddanay ku ahayn, dadku waa kuwaas.
Su'aal laba angle baan ku weydiinayaa. Hal angle-ka koowaad waxa weeye, maxaa diiday inaan dadka iyagu aan badhno in Soomaalinimadu ay ku qancaan? Bal haddaba eeg, ay Soomaalinimadu ku qancaan oo aan tusno qanaacatu nafs, ay Soomaalinimadu ay weynaystaan. Hadda adiga ninka caddaanka ah, waxaan filayaa inaad Talyaani aad joogto ama Yurub aad joogtid. Yurub markaad joogtid, qofka Yurubiyaanka markuu ku dhaha "Where you from?" waxaad dhahaysaa Soomaali, kadib baad sii sheegaysaa. Laakiin qofka Soomaaliga markuu dhaho, uu ku weydiiyo, markaasaad leedahay ree hebel baan nahay. Oo litacaarafooda way jirtaa, oo taa cid diidaysa ma jirto. Waa su'aal. Su'aasha kale oo adigu aad dhahday, mid aad adigu aad leedahay, qabiil kasta wuxuu rabaa isaga inuu isxukumo oo meel uu joogu fariisto. Anigu hadda Daarood ma ihi. Waxaan rabaa inaad su'aasheedu si fiican aad u fahanto. Haddaad leedahay qabiil kasta keligii inuu meel istaago wax isxukumuu rabaa, kuwaan kula joogo oo ah reer Laascaano inay ayagu qabiil ahaan isu xukumaan oo meel ay u istaagaan, maxaad ugu diidan tahay? Marka waa su'aale dhinaca kale aan u dhigaynaa.
Waa kaaga jawaab.
Haye.
Tareer Laascaanood baa timi. Tareer Laas.
Haye, adigaa ku soo xiray.
Su'aasheedii markii hore su'aal guud baad i weydiisay, waa sideedaa kaaga jawaabay, tanaa ka leexleexan.
Waa gartay.
Tan reer Laascaanood ma hadda mise markii hore?
Labadaba.
Midba.
Haye.
91 wixii la wada dhigtay ee lagu qancay, Dhulbahanta ku qancay, Warsangale ku qancay, Habar Jecla ku qanacday, Habar Awal ku qanacday, Garxajis ku qancay, Ayuub ku qancay, Arab ku qancay, Sabaroon ku qanacday, Gabooye ku qancay. Hadda waryaa.
Gartay.
Ayaa qabiil wal ee maanta farqaadaba qabanaya.
Waa gartay.
91-ka waraaqaha saa la isugu qaybiyey, war waddanka ma dhisanaa, wax ma qaybsanaa, inta saa la isugu dhiibay.
Waa gartay.
Oday walba iyo suldaan wal iyo caaqil weliba waa taagnaa.
Waa gartay.
Waanu qora, waanu saxeexa.
Waa gartay.
Tii ilaa 32 sannadood maanta laga bilaabo waxba lagama bedelin wixii maalintaa la wada qaatay.
Waa gartay.
Wixii maalintaa la wada qaatay maanta ma la burburinaya waaye, oo intaaba mudaharaad soo dhacayay, oo intaaba adigooda dagaalkii macal 94 u dhacay oo Habar Jecliyo Habar Yoonis.
Hadalka nasiibka meesha waa saaranaya.
Habar Jecliyo Habar Yoonis aan cidi isaga dhaweyn ay isku madheen.
Waa gartay.
91-kii, 94-kii.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma garat? Intaaba waa la isdilayay, xeerkaana lama
Waa gartay. Su'aal. Waa gartay. Soo kama martaqaanaa waqooyigu iyagaa koonfurta ka xorriyad qaatay. Anu ooyiday ku mataqaanaa koonfurta ka dagaalamaya ayay ahaayeen. Daad maqal Sheekh Xasan Barsane ka gudub, soo dhig dhinac kale aan u dhigayaa. Adinka ayaa xorriyadda ugu hor qaatay. Waa timaadeenoo koonfur baad timaadeenoo waxaad dhahdeen Soomaali weyn baan doonaynaa. Warqadihii adinkoo wada ayaad koonfurtii dhahdeen saxiixa, waa la wada saxiixday. Tiibaad Soomaalidii baad adinku aad diideen ood leedihiin maantu ma rabno, shalay waxaan saxiixnay. Iyaguna oo qarannimaana taa lagu saxiixay. Midaan beelaha lagu saxiixay hadda iyaguna ay diidaan tii qarannimada lagu saxiixay, adigu aad diiday, maxaad ugu diidan tahay haddana? Bal iyadii baan aan rabnaa inaan micnayno marka.
Waay, taana waan ku micnaanay.
Haye.
Taa berigii Isaaq markii ay saxeexeen ee la wada qaatay 60-kii in Soomaali israacdo.
Gartay.
Soomaalidii israacday maanta haddii la doonayo inay Soomaali israacdo,
Sax.
shantii Soomaaliyeed xaggee kala joogtaa maanta? Ii tiri.
Waa kala firirsan tahay.
Shanta Soomaaliyeed soo qaar macal dowlada may noqon?
Gartay.
Soo qaar Itoobiya ma gelin?
Gartay.
Soo qaar Kenyaan ma gelin?
Gartay.
Dee kuwaasuba way noqdeena, kuwii baan la mid ahay. Haddaba shantii kale soo ha laysu soo wada celiyo. Jabuuti ha la soo celiyo, Itoobiya la soo celiyo, Kenya la soo celiyo, ha laysu wada keenatay.
Very very. Adduunyadu waxay iskugu timaadaa three categories ay iskugu timaadaa.
Tan koowaad, jinsiyad. Ani adiga maanta haddaan meel wada istaagno, waxaana la odhanayaa waryaa hadda moolaalaa tihiin. Waa saan aan physical experience, physical saan iskugu egnahay weye. Ummad isku eg, iskuna diin ah, iskuna dhaqan ah. Fiiri, markaan anigu hadda aad ii timaadid oo aad iigu timaadid meesha la dhahayo Jubbaland, aad iigu timaadid, waxaan ku mataqaanaa dhaqankii ee xeer ijiga la oran jiray baad halkaasaad soo fariisanaysaa, xeerkii baad gabar aad alxamdulilah xeerkii baad maraysaa. Anigu markaan waqooyi kugu yimaado kii baan marayaa oo isku dhaqan baanu nahay.
Uuro makaa tagnaad Saaxiibtee meeshii wacdi baa ka dhigteen.
Bal inaad Hadal bal inaad Hadal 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 bal waaye annaga waa aamusaynaa.
Burco TV. Waxaa ka dhigteen dood
Fikradeeda ka hadlaan baashi waxaa ka dhigteen aqoon kororsi baa ka dhigteen.
Baasha ka daaya. Midda labaad, anigu ninkii ogaadeen baan soo koray.
Caadifada iyo buuqa
Anigu ninkii ogaadeen Ethiopia ka hadlayay baan soo koray, waana idinka degaya hadda.
Siida.
May maqan.
Siida haay.
Niyo horta waan islaamay dhammaantiin, ninkaan mudanaa iyo ninkaan Sayid Cali iyo Burco TV ba. Niyo Burcow, laba su'aalood baan qabaa. Labadaas su'aalood si xalaal inay iga jawaabtaan rabaa. Su-aasha koobaad waxay tahay in adeerow maanta waxaa arkaynaa nimankii Habar Jeclo, reer Sheekh Isxaaq kale markaan iska dayn, nimankii Habar Jeclo sargaaladoodii, raggoodii, dhaawacoodii, weliba qayb xataa in mataqaanaa nabadgelyo la siinayo oo qaxooti ahaan loo qaabilay, qayb waxaan haynaa in mataqaanaa cafis loo fidiyo reerahooda loo geeyey, qayb nolosha lagu qabtay, qayb la baabi'iyey. Nimankii Habar Jeclo hoggaanka ciidankaa loo dhiibay waxayna soo bandhigeen digsiyaal iyo maacuun iyo maxaan ku dhaha ilaah wax noocaas. Guusha ciidanka Somaliland ay ka haysto Laasacaana maxay tahay? Digsiyaasha la furanayo midda kale maxay tahay? Iyadoo hubkoodii iyo dhaawacoodii iyo meydkooda lasoo bandhigayo, maxay tahay guusha iyo libinta maanta aad ku faani kartaan haystaan?
Horta wey wuu kaga jawaabaya. Horta waxaa la yidhi wixii kugu dhacay Cawaale Aadan oo hees beri qaaday baa wuxuu wixii helaan la yaaba, wixii helay ayaa la yaaba. Dhulbahanta wixii helay intuu la yaabay ayuu anaga nagula soo galgalanaya. War aniga hadday 100 iga dhimato, ciidanka qaranka hadday 100 qof ka dhimato, adiga 700 baa kaa dhinta. Hadday 200 iga dhaawacantana, 700 baa kaa dhaawacma. Adiga mar walba isku teetel ma lihin oo anaa mar walba guusha kaa wata. Amaan digsi soo qaado, amaan buugag soo qaade, buug baad la ordaysa waadna waxaa ku qoran saalka dagaalka laga gelayo. Maxaad noola timi? Maxaad noo keentay? Adigu buug baad la cararaysay. Ninkii buugga meelaha la wareegay miyaad ahayd? Eelaha xerada ciidankan ka soo qaada. Ninkii guriga laga baxay kuraasida fadhiya miyaad ahayd? Ninka guryaha jijabinaya miyaad ahayd? Ninka guriga gobolka mandaraqa la dhaca kuuliga iyo xagga sare rag iyo dumar saaree jiingada kala degay miyaad ahayd? Waa dee kaasaa taa gel anigu dad intaa ka qabtay.
Okay, su'aal labaad baan ku weydiinaya, su'aal labaad baan ku weydiinaya, iga jawaab. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waa su-aal easy ah. Waxaa jira taliye ciidan ee jamhuuriyadda leedahay. Aaway taliyihii? Isagoo kaamirada kasoo muuqanaya maan arag, isagoo hadlaya maan arag, howlgeliye ma ahan miya? Xagee ku dambeeya taliyihii ciidanka Somaliland?
Taliyo wakee?
Taliyihii ciidanka Somaliland ma taqaan miyaa magaciisa?
Dee magacow ilaa adaana weydiiyey.
Dee taliyihii ciidanka Somaliland, ciidanka dhan haystay Somaliland, Nuux Taani mey? Xagee ku dambeeyey?
Nuux Taani Hargeysa dee joogaa oo iska qaylaya, jabis buu cunaya, jabis.
Marka waxaa leedahay raggii qayilaada ka keenay oo maanta Hargeysa inuu beriis ku cuno ku khasbay, jaad inuu fariisto, ba waxaa leedahay 100 baa ka dhimatay.
Wareedhahay.
Aaway raggii lamidka ah, generaalada, taliyaasha? Yow, mid baa kuu sheegay inaad hor, mid baa kuu sheegay Habar Jeclaad.
Dadkan ciidankaanay horta isug, ciidankaanay dadkanay fahansanayn. Nuux Taani intuu qori qaato dabageli maayo wiilashadii. Nuux Taani amar buu bixiyaa, ciidanku darajooyinka siiyaa.
Marka ma Hargeysa laga soo bixinaya? Marka Hargeysa laga soo bixinaya marka miya?
Isagoo qolkiisa geed jabisa cunayo, sidaa lugaa isu saaran yahay ayuu leeyahay qaybta toddobaad aa sideedaad, guuta hebel dir, guuta 20aad sii daa, guuta 10aad hubkii baa soo dhibi. Halkaasa wax laga kala wada. Adduunyadu way waa casri bay noqota. Xafiiskiisu Hargeysuuda ku yaallaa uu wax ka wadaa
Horta inaad horta fiiri, jamhuuriyaddii inaad jab xun baa gaaray. Anu wax ka dhaxa Dhulbahantaha mar baa wallaahi habaaraa, Ilaahay baa ku dhaartay. Mar waxaan is dhahaa ummaddan yaa dadka usoo diray? Sababtu maxay tahay mataqaanaa? In adeerow fiiri, 30 sano waxaad waawaabayseen hadda meel mara ku xirayseen, goonna u gelinayseen, magaceed ku ilaalinayseen, xafaayad ku ilaalinayseen. In adeer, xafaayadii waa la jeexay, waa arta, waa qashin iyo waxaa loo galay iyo magaceedi waa loo tegay.
Wareedhahay.
Okaadi inaad Ma okaadi, wax yar baan ku darayaa.
Wareedhahay. Haye, xafaayadaha ka hadlaysan waa mid Soomaaliyeed, haye.
Ma okaadi.
Ma u kaadiniyo marka in adeerow.
Nimankii Dhulbaantay intaasay kaga saadhay xafaayad digsi.
Dee u kaadi, dee u kaadi. Ma in adeer u kaadi dee. Fiiri in adeerow, rag jabkiisa ma qarsada. In adeerow, waa jabteen maanta oo baa ku jirtaan 3 beri baa waxaa tuugaysa. Anigu codadka hadda haynaa ayagoo cabaaday taliyaasha ku hayo. Ilma adeeryaalo, jidaan ka baxna keliya noo fura. Nolol iyo geeri, nolol baan dooranay, midaan ka baxna noo sheega, waddaan ka baxna noo fura bas, Caynaba aan isugu tagno. Marka in adeerow nabadda qaato, waxaan TikToka ka ololeysan iska daaya. Qoryihii hubkii waa dhiibteen, Habar Jecel haddaad tihiin, Garxajis hubkii waa dhiibeen, soo dhiibeen, nolosha isku dhiibeen intaan Dhulbaanta qaban.
In adeer waa In adeer waa Fere Fere Fere, in adeer, Burcow, 3 daqiiqaysay labadiinaba inaan idinla hadlaan doonaya.
Dee annagu abar ma baqna, Isaaqna ma baqna, isma dhiibin. Haddaba hadalka.
Wareedhaaya, caqliga iyagu aan weynayno. Anigaan idinla hadlaayo, ani awowgay Talyaani baa dilay meesha Jowhar la dhahaya ayaa. Alxamdulilah, Sheekh Xasan Barsano Abaadulu waa 3 beri baa keligii maalin gacan la goynayay say dadka ay ugu daydaan oo ay ugu baqaan oo la dhah Talyaaniga looga baqo. Mid baan idiin sheegayaa. Qoyskayga khaasatan, alxamdulilah, adeerkay iyo caruuruu dhalay markii ay Itoobiyaanka soo galeena madfac ku habsaday. Haddana waxaa watay dad Soomaaliyeed unbay ahaayeen. Cuqdadna ma qabo, cuqdad halkaa igama jirto, Soomaalinimadaa ila weyn. Kaagaan hadda halkaan ka hadlaayo, waxa xafaayad aad leedahay waa dad Soomaaliyeed oo meesha ku dhintay aad ku faanaysid. Kan kalena Soomaali kaluu dilayaa. Waree dhahaaya, gacmuhu wadajir ayay wax ku qabtaan. Innaga dhan quruxdeennu waa wadajirkeennu. Anigu waxaan ku qurux badanahay markaan adinku idinla joogo oon Soomaalinimadaasa quruxdeedu ay ku jirtaa. Kaan midkaan hadda Soomaalinimada ka cararaayo oo le alxamdulilah rabbil waan goosanayaa leh, alxamdulilah, Burco waxaa weeyaane wuxuu ku qurux badan yahay Soomaaligu ku qurux badan yahay. Mithaal yaraan rabaa inaan idiin sheego. Nimankan la dhahayo Yurub xaafaday u kala joogaan, inay xaafadahoodii ay u kala joogeen. Hadda markaad eegto Holland iyo waxaan markaad eegto, ilaahan ku dhaartay, jufadu anugu aan ka dhashay baa ka dhul weyn, iska daa qabaa'ilka ayaa ka dhul weyn. Waxay ogaadeen inaysan ay mataqaanaa kelikeliga aysan waxba ku ahayn. European Union wax la dhahay hagaajisteen oo awoodooda isku biiriyeen oo meel bay iskugu wada tageen. Hadda baarlamaanka Yurub wuxuu discussion uu ka yeeshaa, war hal wadan miyaan noqonaa ayay maalin kasta ka hadlaan oo miiska u saaran. Kuwana waxay leeyihiin as a nation ma noqon karna aan Europeankeena. Kuwa inta ugu badanna waxay leeyihiin inaan hal qaran aan noqono, hal meel aan ka amar qaadana inoo qurux badan, oo miiskay u saaran tahay. Adduunkii baa saa iskugu tagaayo, meel iskugu tagaayo. Carabtaad aragteen ee Kuwait iyo Qatartaad aragteen dhaqaalaha haysto maantadan waa la ilaaliyaa, awood ay isku ilaaliyaan ma laha. Waa reality markaan iskugu sheegno. Walaalaheena Jabuuti oo Ilaahay qaran uu ka dhigay oon ku faraxsannahay, Eritrea markay soo weerartay wixii ka dhacay waad ogtihiin, way iska celin weyday. Maxaa keenay? Soomaalidu waxay dhahdaa buur ahow ama buur ku tiirsanow. Hadday qaran Soomaaliyeed oo maanta awood le shalay mataqaanaa awooddii hadday jiri lahayd laguma soo degdegteen Jabuuti. War walaalayaal, kala tegeennu waa jirkeenna oo mataqaanaa gacan ayna go'an tahay ama lug ayna go'an tahay wey. Dhallinyaraanu nahay, war caqligeennu aan biirino, aan midnimadu ayay quruxdeennu ku jirtaa. Qabaa'ilkan iyo jufooyinkan qurunkaad meelaha la taagantihiin dee wax farac iyo wanaag ay leedahay ma lahan. Runtaan idiin sheegay, kan ay Al-Shabaab ay disho iyo kan ka dhinto iyo kan alxamdulilah Somaliland ka dhinto iyo kan alxamdulilah rabbilcaalamiin Dhulbahanta ka dhinto, waa dad Soomaaliyeed oo inaga dhan inaga wada dhimanaya. War caqligeenna aan weynayn waxaan jufooyinkan iyo qurunkan meelaha.